Soo dhawaada ikhyaaray, waa mar kale iyo Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo xaaladda maanta taagan iyo magaalada Laascaanood maanta waxa ay ku sugan tahay iyo taariikhdu maanta waxa ay qorayso oo ahaa 25-ta Agasti. Maanta maxaad ka ogsoon tahay Gooja Cadde? Maanta maxaa ku soo xusuusinaya markaad muuqaalka daawato iyo maanta halka ay xaalka uu yahay iyo hubka iyo madaafiicda halkaasi ka dhacaysa waxa ay ka turjumayso iyo maanta magaalada Laascaanood waxa la hadal hayo yaa rabnaa inaan isbarbardhigno iyo ilowshaha gebi ahaanba ree ee waqooyi bari oo Soomaaliya ay ilaabeen iyo sida aan maanta la isu weydiinaynin shuhadadii iyo dagaalyahanadii iyo halyeeyadii ciidanka Somaliland maanta ee ka saaray iyo maanta wakhtigan oo kale meydka aadka u daadsanaa gebi ahaanba dhulka aad muuqaalkiisa aragtaan oo meydku de uu agalax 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 iyo kuwo aan maalinkaas laga yaabo dagaalka inay taageersanayn iska daa xabaday ridaan dhaqaale ay ku bixiyaan maanta Laascaanood jooga iyo waxa ka dhacaya. Iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Aadan Cabdulaahi waa uu hadlay, isna wuxuu ka hadlay dhulka SSC maanta yuu ka hadlay waqooyi ilaa dhanka kale. Wuxuu yidhi dhinac walba labada maamul dhul bay naga haystaan, way nagaga soo durkayaan, laakiin waa la xorayn ayuu yidhi. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno Gooja Cadde maanta. Maanta waa maalinkii Gooja Cadde, waa maalinkii waqooyi bari of Soomaaliya iyo hadalhaynta maanta taagan. Hadalhaynta maanta taagan ayadana waxaan rabaa inaan ka hadlo iyo su'aalo ay warbaahintu weydiisay reer waqooyi bari of Soomaaliya iyo dadku siday u kala hadleen. Rag baabad moodaa inuu meeshan halgan ka dhicin, meeshan dagaal ka dhicin, haliyeeyo ku baabi'in. Rag baa kursi mooye wax kale aan ku weydiin kudhi maanta hay weydiin Gooja Cadde, hay weydiin wixii dhacay waa dhacay, waa laga tegey. Ilowsho dhowaa, ilowsho dhowaa mumulba. Markay khiyaaray barnaamij sii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan maanta, sida aad wada ogsoon tihiin waa 25 taariikhdu, waa Augusti 8, waa maalinkii maryaha la kala furtay, waa maalinkii ra kala adkaaday, waa maalinkii geesiyaal badani, haliyeeyo badani ay ka dhinteen reer waqooyi bari of Soomaaliya. Waqooyi bari of Soomaaliya waa maalinkii haliyeeyo badan ka dhinteen, waa maalinkii ay ka xoroobeen niman dhigmiirata aha oo muddo dheer halkaasi ku amartaagleynayey, dadkana ku dhibaataynayey, kadibna dareenkii shacabka lagaga dulqaaday dadkii ay haysteen. Maanta waa maalinkii ee waqooyi bari ay ka xorowday Somaliland. Waqooyi bari maalinkii ka xorowday Somaliland waay. Waxaa ka soo wareegtay 2 sano oo juusto ah, tomatic 2 sano oo juusto ah ayaa ka soo wareegtay maalinkii Somaliland ay iyo ay kala xoroobeen. Mayna kala xoroobine, waxaa xoroobay waqooyi bari of Soomaaliya. Wiilashooda ayaa ogolaaday dhimashada, wiilashooda ayaa ogolaaday dhaawaca, wiilashooda ayaa ogolaaday qabowga iyo maaragtay kuleylka labadaba inay u adkaystaan. Taa waxaan uga gallee waxaan rabaa inaan u laabto Laascaanood hadalhaynta maanta, dadka aragtidooda maanta iyo hadalka ugu badan meesha uu ku dhacayo ayaan ula dulucda halkay u socoto waa halkaas. Maanta warbaahinta ayaa Laascaanood dhex qaaday oday dhaqameedka, siyaasiyiinta, ganacsatada, shacabka iska caadiga, dhammaama su'aalaa la weydiiyey. Dadku waxaad moodaa inayba iska iloobeen maalinka ay tahay. Sideeda maalin waxaa jira maalmaha kaaga duwan. Waqooyi bari of Soomaaliya waa inay samaysato maalinkii xorriyadda.
Ayadoo xorriyadda la qaadatay dalweynihii Soomaaliya, waqtiga xorriyadda qaadatay waqooyiga koonfurtu ay qaateen, haddana waxaa la rabaa stateku inuu sii samaysto wax isaga u gaara, maalin u gaaroo taariikh u ah. Ilaa maanta waa maalinkay iska dulqaadeen Somaliland, waxaa la rabaa inay u gaara samaystaan. Waxaa la yaab kale dhacay, warbaahinta markay dadkii weydiiso maanta waa maalinkee, laguma dhahayo maalinkii Somaliland laga xoroobay, maalinkii Gooja Cadde laysku furtay, maalinkii laysku baaba'ay, maalinkii gam layska dhigay, maalinkii halyeeyadu baaba'een, maalinkii Faysal Botan gacanta lagu soo dhigay oo hadda xidhan Faysal Botan, maalinkii gacanta lagu soo dhigayna maanta tahay moogsoontahay. Rag baan waruhayn, rag baa la weydiiyey maanta waa maalinkee. War maalin ay tahay war uma hayee, maanta doorashada ninkeed igala hadlaysaa buu kuleeyihi. Maalinkay tahay war uma hayee, igala hadal cidda aad dooranayso, musharaxaaga madaxweyne waa kee, xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel baa halkaa fadhiyey, siyaasi hebel baa odayaasha la hadlay, siyaasi hebel baa saddex xildhibaan maaragtay qada ka bixinayay ama qureec siinayay ama casho siinayay, fulaan fulaan, taarikh taarikh, hebel iyo hebel waxbay isu sheeg. Intaa bas ayaa maanta taagan Laascaanood. Dadka qaarra garanba waaye maalinka ay tahay, dadka qaarra wayba garan waayeen maalinka ay tahay maanta. Iska daa waxay sheegaan maalinkay tahay garan taariikhdu intay ku beegan tahay umul baabaan. War ree waqooyi berigu masaas baa durba, waa niman laabtoodu iska xaadhan tahay, waa niman laabtoodu iska xaadhan tahay oon cuqdad qabin. Somaliland ayadaaba gaar isu weydiinaysa waa maalinkaa jabnay leedahay, waa maalinka Faysal Botan la qabtay, taliyihii ciidanka lugta Somaliland ee Gooja Cadda haysta, waa maalinkii gacanta lagu dhigay, waa maalinkii Somaliland kala jajabtay, waa maalinkii burburka Somaliland, maalinkii Somaliland burburtay. Waay sababtoy tahay Hargeysa maalin kasta waxaa ka taagan waad ogtiin, Burco, meel walbaba dee Somaliland. Haddana Awdal State baa sidii loo dhisi lahaa laga shaqeynayaa oo maleeshiyaad la tababaraya la geliya halkaas oo la dagaalama ee inta yara kasoo hadhay Somaliland. Marka ree horta waqooyi bari of Soomaaliya hambalya ayaan idin leeyahay maanta inaad soo gaadhaan waktigan, maanta inaad doorasho ka hadlaysaan, maanta inaad madaxweynaha aad dooranaysaan aad ka hadlaysaan oo dagaallo una jirin, xuduudihiinu ay xidhan yihiin, ammaankiinu seef yahay, xildhibaanadiinnii, madaxdiinnii ay Laascaanood ay ku damaashaadayaan, ay tahay goobo nabdoon ay tahay. Horta hambalyaan idin leeyahay, waad mutaysateen, xaq baad u leedihiin. Wiilashiinna ayaa dagaalamay, wiilashiinna ayaa dhintay oo dhimashada ogolaaday, wiilashiinna ayaa xabadda riday, wiilashiinna ayaa xabadda riday. Intaas waa intaas. Guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari of Soomaaliya Doctor Aadan Cabdullaahi ayaa ka hadlay dhulka SSC. Wuxuu yidhi labada jiho ee labada maamulagaad waa Puntland iyo Somaliland, dhul bay naga haystaan, dhul ayay naga haystaan. Waxaa loo baahan yahay sidii Gooja Cadda loo xoreeyey in iyagana loo xoreeyo ayaa loo baahan yahay. Maamuladaasi way yaqaanaan dhulka ay haystaan, waa inay iska soo celiyaan oo ka dhigan haddii aad soo celin weydaan dee maxaa yaala, waa dagaalun, waa lagu kala adkaan, ama waa naga adkaanaysaan oo waad sii haysanaysaan oo waanu ka quusanaynaa, ama waan idinka adkaanaynaa, xoog baan inagu dhaafinaynaa. Waa guddoomiyihii baarlamaanka sharci dejinta Waqooyi Bari of Soomaaliya ayaa sidaas yiri, anigu ma dhihin. Labada maamula darfaha naga kala jira buu yidhi, muran dhuleed baa jira, kuwa aanaa kala bixin baa jira, laakiin waa inay garwaaqsadaan inay dowlad leedahay Waqooyi Bari of Soomaaliya la ictiraafay, adduunku aqoonsan yahay, dowladda federaalku aqoonsan tahay, doorasho galaysa, madaxweyneheedii midka soo saaran yahay. Maalinka doorashadaas la dhameeyey madaxweynaha la doorto, si deg deg wasiiradiis usoo magacaabo, khalaas. Taaka naga mida dhulka naga buu yidhi ma haysan doonaan reer Somaliland, taaka ka mida dhulka naga ma haysan doonaan reer Puntland. Marka waa laisku soo socdaa. Dowladda Waqooyi Bari of Soomaaliya dhulkeeda way xoraysanaysaa, dhulkeeda way difaacanaysaa, dhulkeeda way soo ceshanaysaa, deriskana waxay kula noolaanaysaa buu yidhi, kula noolaanaysaa deganaansho Iyo is-ixtiraam derisnimo. Reer barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabayaha barnaamijkeen intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka wanaagsan midoo kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.